Kulanka bulshada gobolka Banaadir oo lagu soo dhaweynayay laguna taageerayay go'aanadii ka soo baxay shirkii ay ka tashiga Soomaaliyeed ee Kismaayo ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan hoggaanka Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed oo ugu horeeyay xogayaha Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, xildhibaano, siyaasiyiin, duubab dhaqan, dhalinyaro iyo haween. Inta uu kulanka socday waxaa taageero xooggan lagu muujiyey qodobadii ka soo baxay shirka, iyada oo siyaasiyiinta iyo duubabka dhaqanka ee ka qaybgalay ay fariimo adag u direen dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh oo cabashooyinka kama dhegaystaan, wax cabashaa ma dhegaystaanba. Haddii islaamu qaylinahayaan oo balla barakiciyo, haddii baahi jirto, haddii abaari jirto, haddii colaadi jirto, marka aanu inta kale loo yaabin. Laakiin madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay dooratay 25-kii May, 15-kii May sanadkii 2022-kii, Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii shacabka ahaa oo u dhaartay oo mas-uuliyadda u qaaday, kuwa waxaan arkaynay mataqaanaa intii wax badan lagu sameeyey oo le hooyooyin ah. War madaxweyne, anagu mucaarad maahin, madaxweyne, anagu maaragtay talada dalka ma diidanin, kuma diidanin, culays baana haysta, mid barakicineed, mid dhaqaale, mid cudur, mid mataqaanaa dhibaato kasta ay haysato, madaxweynuhu kama jawaabo.
Badbaado qaranaa soo baxday, waa la badbaadiyey dalka. Maanta intii shalay Farmaajo lagula dagaalayo oo madaxweynaha hadda jooga uu kula dagaalamayo, intiiba asagaa lugaha kula jiro. Haddaad fiiridaan hadalladii shalay uu asagu sheegaayey, dagaalkii uu Farmaajo kula jiray, badbaadadii dalka uu ka shaqaynaayey, dhammaan hadda asaga ayaa ku jira. Marka waxaa loo baahan yaha marka in maanta asaga laga badbaadshaa loo baahan yaha. Marka dalka in asaga dalka laga badbaadsho ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa looga badbaadi karaa marka alla kacabsi iyo midnimo ayaa looga badbaadi karaa, laakiin aysan noqon sidii shalaba asaga xaggii hala dareemayo ka tuura inaysan noqon. Dalku wuxuu rabaa maslaxada u baahan yahay, caqli badan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wax badan u baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka in la badbaadiyo dalkii, in dalkii la samata bixiyo ayuu u baahan yahay, in garab dhinac looga soo wada jeesto. Haddii la midaysan yahay waa lagu guulaysanaya.
Wuxuuna diidayey dhaqaalaha inuu, wuxuuna ka rabay Yuhuudda dhaqaalaheeda inuu baabi'iyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkoodu waxay ku tashadeen, waa sidii Hitler, Xasan waa sidii Hitler, wuxuu ku tashaday dhaqaalaha Muqdisho inuu baabi'iyo, dhulkowna geliyo, inuu dhulka geliyo ugu talagalay, dhulkowna geliyo, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed oo qaxootiya oo Shabeellada Dhexe ka soo qaxday oo dagaalladaad ogeydeenu ku baaba'day oo hantidoodii ku baaba'een oo deegaankoodii ka soo qaxay oo Shabeellada Hoose ka soo qaxay oo awal qaxooti hore ugu joogtay, oo wuxuu ku daray 500,000 oo Soomaaliya oo haddana qaxooti kala geliyey, qaxootigiiyuu qaxooti ku daray, dhulkiiyuu baabi'iyey. Soomaalidu waxay leeyihiin oo aan shirkii Kismaayo ka maqlayay, dhulka dowladda, dhulka dowladda. War waxa la isku haystaa dhul dowladeed maaha, ma aha dhulka dowladda waxa la isku haystaa, waa dhulkii Soomaaliyeed oo dukumentiga lahaa waxa la isku haystaa.
Hadda waxaa ka yimiday gubti, macnaha dad qaatay waxaa jiro kaararkii 2 maalin ka hor ayaa laga qaatay, waa la aruuriyey, ayaa qaatay, way saxayaan tig tig tig. Maxaa la magaceeda? GBD miyaad, GSB miyaad? Sax, maxaa lahaa ya GSB tig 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 ayaa saxaya, waa la keenaa. Marka waxaa la leeyahay dadkii oo dhan waxay u codeeyeen GSB. Marka waxa meesha yaal iyo nimanka horta cayaarta ay wadaan wax isla ma aha. Dalkan dal lagu falaadi karo ma aha. Xaggee taariikhda lagu arkay jaamacada la gada? Jaamacadihii ayaa la gadayaa, isbitaaladii waa la gaday. War iska dhaafay, iska dhaafay hantidii ummadda ka dhexaysay, dadkii shacabka ahaa oo magaca lahaa oo miqaamka lahaa ayaa la dhaco hayaa. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Yaasiin Bidde, uu ahaa jiray wasiirka arrimaha gudaha xilligii dowladda rayidka, odagaana kamid ah adeerkaya.
Xogyaha Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa jeediyey Khudbad dheer oo uu dadweynaha ugu faahfaahinayay qodobadii ka soo baxay shirka Kismaayo. Dhinaca kale, Doctor Koofi ayaa si adag ugu hadlay arrimaha doorashada golayaasha deegaanka, isaga oo tilmaamay in dadka la qasbayo islamarkaana dowladdu ay culeys iyo xayiraad ku soo rogayso dhaqdhaqaaqii caadiga ah ee magaalada. Waxa uu su'aal ka keenay cidda ka qaybgalaysa doorashadan oo xoogga lagu keenay buu yidhi, xilli sida uu sheegay dad badan guryaha lagu xirayo, garoomada iyo iska socodkiina la hakinayo.
Waxaa laga hadlay sidoo kaleeto oo si gaar ah dadka bulshada gobolka Banaadir quseeya doorashada ama doorasho kusheega hadda ay ballansadeen kooxda madaxweynuhu ee gobolka Banaadir ay qorsheynayaan inay ka qabtaan ayuu go'aamo ka soo saaray shirku. Waxaana halkaa lagu caddeeyey in aysan ahayn doorashadaasi ama nooca doorashadaasi mid dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada halkan ku nool, ay aqbali karaan. Waxaana loo soo jeediyey in la joojiyo arrintaa. Sababtuna waxay tahay Muqdisho maqaamkeediina ma cadda oo dastuurka weli laguma caddaynin, doorashadaana heshiis lagama ahan oo ilaa hadda meel la marsiiyey cid ku heshiisay ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee deganaa gobolka Banaadir waa hadleen oo waad ogtihiin in qaybo kala duwan oo dadka halkan degan in ay hadleen oo ay diideen doorashada noocaas ah oo koox gaara ay wadato. Waxaa laga hadlay doorasho dadkii deegaanka deganaa ay degan yihiin ee ay diidan yihiin oo ayan ogoleyn. Cidda doonaysa ama ka qaybgelaysa ama ka codeynaysa, su'aalaha la isweydiiyey taas kuwa ayaa ka mid ahaa. Dadka gobolka Banaadir waad ogsoontihiin marar kala duwan ayay hadleen, waxayna caddeeyeen in aysan ogolaan doonin doorashada noocaana iyo natiijada ka dhalanayso. Waxaad arkaysaan wasiiro deegaano kale iska diiwaangeliyey oo haddana waxaad arkaysaa xaafado Muqdisho ah ka kaararkii ku wata, maxaa la yidhaahdaa, jeebabka ku wata, iyaga oo dadkii guryaha ugu galaya. Waxaa laga rabaa meeshuu iska diiwaangeliyey inuu tago, in uu halkaa ka kambayn gareeyo, dadka guryaha ugu galo. Taasay ahayd. Ta micnaheedu waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ee halkan deganaa waa diidan yihiin. Sidaas awgeed waa in dad kaleeto gobollada laga keeno, saraakiisha ciidamada iyo askarta nabad sugidda ah dharka laga dhigo, iyagana laga dhigo inay yihiin shacab. Sidaas awgeed waxaad arkaysaan marka in arrintaa iyada ah ay mar waliba soo baxayso ceebta iyo cilladihii hore looga digay inay imaan karaan, maalinba maalin ka dambaysa inay soo baxayso. Waxyaabaha shirku ka hadlay ayay ka mid ahayd lagana digay. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan nabaday ku wada degan yihiin, waa wada nool yihiin, dhib iyo dheefba waa isla qabaan, raalliyay isku yihiin. Inaan kala qaybsan, kala qaybin hadda cusub, inaan la kala dhex dhigin, inaan la kala geyn, inaan lagu kala qaybin waxaysan raalli ku ahayn, inaan lagu kala qaybin waxaysan natiijadeeda aqbali doonin. Waxyaabaha shirku ka hadlay ayay ka mid ahayd. Si gaar ah waxaa kaleeto laga hadlay, waxaa ka mid ahaa boobka iyo barakicinta iyo xaraashka hantida qaranka, hantida guud, hantida danta guud ee halkan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ka socota, taas oo digniino laga soo saaray, shirkuna uu si adag uga hadlay. Waxaa sidoo kaleeto shirku si aada uga hadlay dowlad goboleedyada sharcigu ka dhammaaday ee sida sharci darrada ah weli ku jooga ee aan haysan sharciyaddii, mandatekiina ka dhammaaday. Kuwaasna waxaa loogu baaqay in ay qabtaan doorashooyinkii, dadkoodana sharciyad ka raadsadaan, ilaaliyaanna heshiiskii iyo contractigii dadkooda ay la galeen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.